Muddo 5 sana kadib maanta dekada magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa kusoo xiratay doon siday badeecooyin kala duwan. Doontan oo u rarneyd ganacsato Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo shareecantay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayadoona dekada magaalada Baraawe usoo socotay muddo 5 maalin ah. Wasiirka wasaaradda dekedaha Koonfur Galbeed Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye oo wehelinayay doga caasimada Koonfur Galbeed ee Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaana iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa goobjoog ka ahaa dekada maanta markii doonta kusoo xiratay. Ugu horeen qaar ka mid ah ganacsatada ayaa sheegay in ay maanta ku faraxsan yihiin doontan soo gaartay magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed.
Maanta waxaan joognaa xeebta weyn ee ama dekada weyn ee magaalada Baraawe ee run ahaantii ay ku soo xiratay dad ganacsata ah deegaanadan Koonfur Galbeed ay u dhasheen, ay ku dhiirideen in oo maanaa magaaladan runtii maanaa ganacsigooda iyo qaab walba oo maanaa u noqon laheeda ay keenaan maanaa ganacsigii ugu xoogganaa oo doon oo runtii maanaa oo xariin ah oo weyn ah. Waxayna u keensadeen ganacsigii sidii caasimaddii dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo dekadeeda u shaqogal laheeday, shaqa abuur maanaa dadka shacabka iyo deegaanada ay joogaan u noqon lahaa dadka. Taasna mahaddaas waxaa iskale madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo runtii maanaa ganacsatadii heer Koonfur Galbeed oo ku wargeliyey in maanaa dekadii magaalada oo wax ka soo dejisan karaan oo waxna maanaa ka dhoofsan karaan, ina u furan tahay dekadan Soomaali weyne ee runtii oo maana rabo qof walba oo maanaa oo dekadan ee magaaladan Baraawe inuu wax ka soo dejisto iyo wax ka dhoofsadoba. Runtii taas waa ugu mahadcelinaa madaxweynaha. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda, asagana maanaa runtii wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda maanaa uu u istaagay sidii dekadan magaalada Baraawe iyo dekadaha Koonfur Galbeed ba maanaa sidii shaqo maanaa ugu bilaabi lahaayeen.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaana iyo wasiirka wasaaradda dekedaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye ayaa sheegay in maanta aada ugu faraxsan yihiin doontan markii ugu horreysay soo gaartay magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Maanta runtii waxaan joognaa magaalada Baraawe, magaala madaxda Koonfur Galbeed. Waxaana u imaanay haddaan nahay wafdiga wasaaradda gaadiidka dekedaha iyo gaadiidka badda. Runtii waxaan rabnaa arrintan waxay guusha aan ku gaarnay inaan u mahadcelina ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo runtii ay ka go'an tahay marna inuu mana deked ay helaan Koonfur Galbeed, oo ballanteennan ay tahay inaan sida ugu dhaqsida badan aan deked ku dhisno magaalada Baraawe. Runtii maanta waxaa noo suurta gashay deked macaamil ah inaan dekedda marka dhismaheeda aan bilaabi doonno si aan alaabteena ugu soo degin Xamar ama meel kale ama elaboor loogu soo dejinin. Waxaan tusaale u soo qaadanay ama aan ku samaynay inaan alaab kale soo degi karno nooc kasta ay tahay. Runtii waa u jeeddaan dekedda waxaa joogo maaragtay doon weyn oo u dhiganto markab. Runtii markabna waa ku soo xigaa sida hadda annaga doonta markay timid, haddana waa baroway ahayd, haddana waxaan keeni doonaa insha Allah markab yaraan kusoo baroowan doonaa oo maaragtay si uu alaabaha Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baraawe, alaabtan hadda u soco oo ay wado doonta alaab ku filan ma aha Baraawe, waayo alaabtan wixii Baraawe ay u baahan yihiin Baraawa lagu dejinaa, waxa kalena waxaa la gaarsiin doonaa magaalooyinka ka mid ah Koonfur Galbeed. Runtii Baraawe maanta waa maalin cusub, waxaan dhihi karnaa maalin cusub, waayo mar dambe uma baahna wax er loogu keenay ama wax dhul loogu keenay, waayo ayagoo maaragtay Dubay joogaan ama Indiya joogaan ama China joogaan, alaabtooda intay soo rartaan ayay keensan doonaan.
Yuusuf Shiaadan, Radio SSC, magaalada Baydhabo.